Ururada siyaasadda ee Somaliland weli waxa ay dalbanayaan inay qayb ka noqdaan sida ay wax u wadaan guddiga doorashooyinku, maadaama bay yidhaaheen ay hadda ka mid yihiin dadka wax laga weydiinayo dhinaca doorashooyinka Somaliland. Hase yeeshee waxa ay sheegeen in guddiga doorashooyinku oo ay waraaq u direenna ay dhagaha ka furaysteen, sida ay hadda wax u wadaanna aanay sax ahayn. Sidaasi telefishinka Sahan waxa u sheegay Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo.
Komishinkii doorashooyinka weli ismaanu arag, ciladdan waa xaggooda. Maalintii 6da bisha ayaan jeclahay in dukumentigii dhammaan lagu wareejiyey oo ay hayaan. Mas-uuliyaddooday ahayd in activity-ga ka socda xafiiskooda ay qayb ka siiyaan ururada soo baxay, waayo ururadu waa kuwa ay u shaqaynayaan, ay doorashadan ay diyaarinayaan, ay u diyaarinayaan. Marka inay talo ku yeeshaan, arrin ku yeeshaan, ugu yaraan marka hore bal isu yimaadaan, isbartaan, ku heshiiyaan qaabkay ku wada shaqayn lahaayeen ayay ahayd. Laakiin xafiiskaasi runtii dhaliil xooglaa iiga muuqata, gaabis xooglaa iiga muuqda, dalkii oo cidhiidhi badan ku jira oo hadal badan ku jira. Waxaa iiga muuqda, waxaa soo maray halkan aan kaftamee commission aad iyo aad wakhtigiisa u gaabnaayoo la yaqaano, ninkii odaygii jaamaca Sweden oo nin sheekha wanaagsan ahaa ayaa commissionkaasi waa commissionkii ugu muddada gaabnaa. Sababtuna waxa wax kale kuma dhicine, maamul ahaan iyo systemka u shaqaynaya ayaa wax ka khaldameen. Marka commission walba oo halkan yimaadaa meeshu horta waa golo ceebeed, waa khatar, rag khatar umana ka bixi karaa. Sidanay u tallaabsanayaan commissionkan cusubi, kolley anigu Cabdillaahi ahaan si farxad gelisay maha oo nimankan activitygooda wax badan baa ka dhiban, dhaqdhaqaaqooda, shaqadooda, siday arrimaha u arkaan, waxaasoo dhan komishinadii horaad is leedahay malaha ayaa ka een. Ma ogi ishayn iyaga haysa gudahooda ka jirta, laakiin dareenkan qabo waxa weeye niman caafimaad qaba inaanay ahayn, oo waxaan ku caafimaad qabin baan qabaa shaqadii u taallay rasmiga ahayd ee ahayd diiwaangelintii dalkan inay ka shaqeeyaan oo ay subax walba iyada ku foognaadaan, oo ay ururada iminka codkii badnaa iyo dadkii badnaa ay la socdaane ururada ay u yeedhaan oo taladii ka qaybgeliyaan. Niman aan taaba u jeedin. Ururada annagoo wada soconaan warqad u qornay dhowr cish ka hor markaanu yaabnay, warqaddii ilaa hadda kamay soo jawaabin. Taasi waxay ku tusaysaa niman xafiiskooda ku filan maaha. Ururadani maaha dad baacmushtara maaha, waa nimankay u shaqaynayeen meesha ay u yimaadeen weeye. Marka waana ku khasban yihiin inuu yeedhaan. Anigu marka firintan dare waxaa weeye, warba ha noqonina commissionkii jaamaca Suudhan oo kale. Haddii commissionku dhaaf waayo miiskiisa afargeeska ah, albaabku ka baxaa. Qaar idinka shaqo fiican oo idinka dadaal fiican oo idinka karti fiican oonu aragnay si wax u bilaabeen ayaa ka tegey meesha. Meel lasii joogana maaha, magac unbaa ka hadha, magaca ilaashada oo shaqadiinaasi ha noqoto shaqo soo jeeda. Raggaa lidiin maaragtay xil saaray hawshoodana dhagow yeesha.
Inta badan waxaa la yidhahaa Soomaalida markay cid ama dhaliilaan ama ay arrin shaqadooda wax ka sheegaan inay ayagun hadhow ku soo noqoto. Ururada tartamaya mid ka mid a ayaad adigu guddoomiye ka tahay. Guddigan aad eedeynaysaan waa guddigii doorashooyinka, waana kuwa hadhowto la geynayo arrinkaaga. Marka ma laga yaabaa inay kugu fadhiistaan sida Soomaalida dhaqankeed baa iska dhacdo?
Aad baan ugu qoslay su-aashaas. Waxaa weeye, anigu hadalka cidna kuma laalusho. Waxaa weeye, nimankaa iyaguna way garanayaan waxa xaqa ah, shaqada aan u tilmaamayn inay xaq tahay way garanayaan. Wax ceebaysa ama dhibaato oo ku jiraana ma jirto, waana mas-uuliin. Sabab ay u yidhaahdaan ururkaasaa berigeedin maagay ugu fadhiisana dee meesha mama jirto. Dee halkaa ma joogno ee waxaanu joognaa ummad kalibarka dee halkan ka eegayo waa dad waaweyn, mas-uuliyiina, xilkasa loo xil saaray hawshan inay wax ka qabtaan. Marka urur gaara idin dhaliilay oo idinku dhaliilay shaqadiinnii, inaanay mabaadi'dooda iyo shaqadooda waxba ka bedelin baan qabaa anigu, waa sidaan qabo wey. Waxaana qabaa haddii aynan istoosin oo waxa jira aynan isu sheegin oo aynan dalka dhayda ka caddayn shaqooyinka iyo sida u socdaan, dee waxaynu hagaagi maayaan.
Cabdilaahi Dahab oo aan su'aalay su-aal odhanaysa in calaamatu su-aal weli saaran tahay in doorashadii ururada Somaliland gasho, taana waxa uu kaga jawaabay.
Ururada wax aan ahayn oo sharciyo maanta bannaanba maba jiraan. Haddaan qofka isna tira dee waxa weeye xisbiyadii jiray 26-ka bisha ka dhacaysa warqaddu. Markay warqaddaa dhacdo, dee qof warqaddiisu dhacsan tahay ma geli karo madaxtooye, ma geli karo. Waa in xisbiya la helaa. Taasi waa wax logic de muuqdo wey.
Ugu dambayntii guddoomiyuhu Waxa uu fariin u diray guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka.
Labada xisbi mucaarad laba xisbi oo waaweyn weeye, sharaf iyo karaamay leeyihiin. Waa laba xisbi oo balballaaran oo dalkan iyo dadkan shaqo badan usoo qabtay. Runtii layskamana dhagatiri karo, layskamana indhatiri karo inta ay la egyihiin. Laakiin maanta waxay joogtaa maalin aynu u dareernay inaynu noqonno ururo noqonno. 13 urur baynu nahay, 26-kana warqadda dhacaysana way og yihiin, iyaguba way og yihiin in ma taqaannaa markaa iyagaaba ugu satroone ay bahashii soo galaan oo la galo oo tartanka ay ka mid noqdaan oo halkaa aynaan kala qaybsanaan ka muujin baan u dirayaa.
Betri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.